Nabadoon, waa aragtaa geelii, waa aragtaa adhigii, waa aragtaa laba baabuuroo raajina, waa aragtaa 50,000 oo doolar, doolarka Maraykanka iga guddoon.
Waa kaa guddoomay.
Maqsuudku yahay xoolaha nooloo meeshaa geel 10 waa muuqdaa, waa aragtaan. Ari laba tiraa ama 200 sida loo yaqaan waa aragtaan. Laba baabuur oo raashina waa aragtaan. $50,000 oo doolarka Maraykanka waxa xuma meelaha lagu dhaamaa laba rabee waa wadnaa. La wareega, ku soo dhowaada. Saasaa noo xaqa, saasaa noo ballana, saasaa noo jida. Meesha nabadoonkii iga horreeyey ou yidhi waxaana dhex yaal, haatanama dhex yaalliina, waa dhedhex aali jireena, waa ka gudubnay, yaanaan ku noqon. Haye, wareejiya xoolaha, lacagta ninkii hayo wareeji. Geelii, arigii iyo baabuurtii waa kuwaas. Aawe ninkii?
Marka koowaad horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, nabad isugu kaaya keenay, annagoo nabad qabna, dad walaala ah, ehel ah, wada deggan inaan isu nimaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta uga mahad celinaynaa. Mar labaadka, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa maantayto afar Samatalis waxaa u soo gurmaday ehelkoodii ehel u xigay. Bilowna maahan, dhammaadna maahan, gurmad bilow ah weeye. Ilaahay idankiisa waxaan rajeeynaa qaybihii kalena inay soo gaaraan. Intaa markii laga gudbo, waxaan nahay dad ehel ah oo walaal ah. Cadow noo midaysan baa nagu soo duulay. Waxaan rabnaa inaan si wada jir ah uga hortagno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalaha aan u soo gurmannay oo maanta u nimid ugumaana soo gurman inay dayn nagu leeyihiin. Waxaan ugu soo gurmannay inay walaalahan yihiin, dhiiggayga yihiin, dhiigga daadanaya dhiiggooda iyo dhiiggayga isku mid yahay. Waxaan u soo gurmannay inaan isku hal cadow leenahay oo cadowgaas naga wada dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa cadowgaas si wada jiraan isaga qaadno. Waxaan rabaa inaan si gaara u idhaahdo beesha Samatalis, waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa inay ka adag yihiin Shabaab, ka adag yihiin. Kalsooni weyn aan ku qabaa inay, maxaa la yidhaha, deegaankooda iyo deegaanada kaleba ka xorayn karaan, horeyna uga xoreeyaan. Marka aan soo jeedinaya in wax walba laga hormariyo la dagaalanka khawaarijta laga hormariyo. Cadow kale oo maanta aan leenahay ma jiro. Waxaad og tihiin ood markhaati u tihiin inaysan carruur daynaynin, inaysan waayeel daynaynin, inaysan dumar daynaynin. Yaad markhaati u tihiin. Wax la reebtaa iyo wax gadaal loo dhigtaa ma jiraan. Diinta islaamkaana faraysa qofka cirdigaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga ku soo duula inaad naftaada aad ku difaacid, Ilaahay agtiisana aad jaza uga helayso, janno ku gelayso. Maantayta dulli baana saaran, dulligaana iska qaadnaan rabnaa. Dulligaasi si wada jiraana iskaga qaadnaan rabnaa. Weliba waxaan aad uga xumaa inuu hal furan ah dagaalkaasi furan yahay maantayto. Waa nasiib darro waay. Waxay ahayd maantayto inay dhowr furan lagu furo, sababtoo ah wixii cadowgii jiray waxay isugu yimaadeen Maxaas bay isugu yimaadeen, ee meesha leen Moqokori bay isugu yimaadeen. Waxaana laga rabaa in la furo furumo kaleeto. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celiyo, waqti xunaa la joogaa, wixii aan la dhihi lahaa odayaasha ay yidhaahdeen, laakiin waxaan rabnaa idiin sheegno waxaan diyaar u nahay inaan idinla dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiig idiin shubno. Hanti la isiiya waxba goyn mayso, wax ka qaalisan oo naf ah yaan diyaar lanahay. Waxaan ogsoonnahay haddii beeshaan la waayo tan ku xigtoo baaba'aysa.
Xildhibaanka ahna wasiir hore arrimaha gudaha, ganacsatada, guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanka heer state, dhammaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan inta halkan isugu timi, salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii maantay sharafay noo tahay inaan halkan goobjoog ka ahaano. Maantay waa maalin qiimo gooniya noogu fadhiso, waa maalin astaan u ah halganka socdo, dhiig cusubna ku shubaysa haddii Alla idin. Waxaan rabnaa cayr marka la yidhaahdo oo kugu soo dhaco, maskaxdaada ku soo dhaco, waxaa maskaxdaadu ay xasuusanaysaa haddii aad dib u celiso inay cadowga la diriri jireen, ayaguna ay bilaabeen. Aniga waxaan ka soo bilaabay dagaalkaas, qaybaan ka ahay xero Harqabooba la yidhahdo Gurceel ku taallaan ku jiri jirnay, halkaasaan ka soo dagaalami jirnay. Ninkii la dhihi jiray Xefow ayaa hogaamiye noo ahaay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku dirirnay inuu xasuustaa buur la yidhahdo Diigri loo hees ka sokaysa. Maalmo waxay aheeday aad u xanuun badnaay. Waxaan rajaynayaa dib waxaan Yacni arrintii aad noo dhiibteen oo halkaas aan ka soo bilownay oon soo gudbinay oo dagaalkii halkaas ka soo bilowday, waxaan geynay Aadan Yabaal meel la yidhaah. Waxaan noqonnay fayskii labaad oo cayr lagu daray ciddan Shabaabay ka.
Meeshaan hadda waxaan mahadcelin ahaynoo ka furanno maanta ma jiraan. Waa mahadsantihiin idin leenahay, waa noo soo gurmateen. Walaalkii dad noogu dhowaayo noo soo gurmadaadna tihiin, gurmadkana waa laysku leeyahay, taas waa idiga mahad celinaynaa. Gurmad bacdigiis, dagaalka Al-Shabaab wakhtiga uu soo bilowday waa taqaaniin, ma dhoweyn. Shabaab markay meelahan ku bilaabanayeen, dadkaanoo dhan inta kaxeeyeen ay Guriceel iyo waxay iskugu geeyeen iyo Dhuusamareeb iyo Xudgaalatiin. Dhiigga markaas waa la wada shubay, haddana marba qayba u ahay. Gurmadkii ugu horreeyaad aheedeen, dadkii meesha ku joojiyaad aheedeen. Waa idiga mahad celinaynaa in mar kastoo xabadda Shabaab bilaabato aad timaadaan, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Dadka walaalkaa cadowga halkaas fadhiya waa cadow meeluu ku egyahay aan la aqoon, cidow reebaana ayna jirin. Dabcan haddii hadda uu halkan meeshuu ku egyahay la yaqaan, waxbayba ahaa lahayd, ee meeluu ku egyahay lama yaqaano. Waa mid raba dadkoo dhan intuu dhammeeyo inuu kadib isagu uu carrada u soo haro. Marka waxaan leenahay waa mid noo wada yaalla. Dadka Soomaaliyeed oo aan fahamsanayn in Al-Shabaab dadkoo dhan uu dilayo, waxaan leenahay sida dadka inta fahamsan hadda ay fahamsantahay, inta kalena Ilaahay ha fahamsiiyo. Cid walbay cadow ku yihiin, amba cid ku dhex nool ha ahaato, amba cid macriifo la ha ahaato, amba cid wiilkeedii u geyso dad ku dil ha tiri ha noqoto, amba cid gabar siisa ha noqoto, cid ay dhaafi doonaan Al-Shabaab ma jirto. Marka dadka ay qaldaayaan, ay qaar nabad ugu baaqayaan, ee qaar ay leeyihiin waxaad tihiin ansaaraad tihiin ay leeyihiin, wax ka jira ma jiro. Dadka ugu dambeeya dila ansaarta waa. Marka waxaan leeyahay lagu kaadoomin dhallinyarta iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Ceyroo maanta halkaan noogu timid. Waxaan idin leenahay mar koowaad mar labaad waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dadkane waxaa ugu dhow qofka dhiigga kuu shuba, dadka kuula mid maaha. Dee haddana annaga wakhti casriyaan soo gaarnee, dhiigga Ceyr iyo dhiigga Afar Samatalis ayadoo mudiye lagu duraraha laysku shubi jiro, taariikhaha qorana ku jirta oo xodogaala loo yahay in wakhti hore laysku shubi jiray. Annagana wakhtigayniya Ilaahay wakhtigaa argagixisada ku soo beegay. Marka waa idiga mahad celinaynaa, wixii laysku lahay waaye, waana mahadsantihiin. Wakhtigoo kooban awgiis in hadda aan hadalka sii badiyaa macno samayn mayso. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, waa idin salaama. Waxaan idinku salaama salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa noo yimiday tolkeennii labaad, dariskeenniii koowaad, waalidkeennii ayaa noo yimiday. Waxayna noo keeneen xoolo geela, ari, raashin iyo lacag kaash. Intaa waxaa dheer, waxaan la helayn waa dhiigga bini'aadanka. Qofka dhiigga ku siiyaahu dadka kuula mid maaha. Waa ku garab taaganahay, cadowgaan kula celina, naftaydaan kuu hibeeyey, waa kula socona dhowaan iyo dheeraan, wixii wax kuu dhibahaan kaa celina. Aadaad u mahadsan tihiin. Gacal jiraad tihiin, walaalo jiraad tihiin, deris jiraad tihiin. Annagu waa idi filanaynay, horena waa idii ogeyn, haddana waa idi aragnay, waana idi filanaynay. Qalbigeenna kama faaruqin. Waa idinka maqan yihiin isma lahayn, waa soo daahaan isma lahayn, waana soo gaarteen. Xoogaa ayagaa ku filanaa istiriheen maahana mar horaad imaan lahaydeen. Waa naga soo fakadeen. Inaan hadda wada celi doonnana diyaaraanu nahay, waana ku mahadsan tihiin. Intaa waxaa dheer, xoogaa haddaad naga aragteen daal hadduu naga muuqdo, muraal xumo maahan, iskhilaaf maahan, colaad la yaab maahin. Waa ku daalnay 8 biloodaa nimanka hor taagnayn. Daalkaa yarka haddaad naga dareynteen, markaan idin aragnaa farxadu na sintay. Waxaan isleennahay marka Meeshii inaan geyno aan rabno meel ka dheeraa la gey doonaa. War badanu wax ma taro, ama gadaalow noo jiraa ama dardaaran ma dhammaado. Intaasaan idinku soo dhowaynaynaa, walaala jira, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, saraakiisha ciidanka goobtan jooga, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahaano munaasabaddan quruxda badan oo maaragtay beesha Cayr ay ugu soo gurmadeen walaalahood, oo maaragtay ay ibafar u tahay wadajirka iyo wax wada lahaanshaha iyo derisnimada iyo wada dhaladkaba maaragtay soo jireenka ahaa oo horeyba ay beeshan ay gurmadka iyo maaragtay ka qayb qaadashada waqtiyada adag ay beeshan isku gurma jireen, inay maantay ay mar kale u soo gurmadeen walaalahood. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay kooxahan khawaarijta ah ee nabaadiidka ah waxay marayaan waqti gabaabsi ah. Waqtigan ay marayaan qof walba ee kaalin ka qaadata waa taariikh qormaysa. Taariikhdaas ayaan rabnaa dhammaanteen in la qoro. Taariikhdaas ayaan rabnaa in jiilalka naga yaryar iyo qarniyada soo socotaba inay noqdaan wax qoraal ah oo laga tago. Waan ku faraxsannahay in odayaasheennu labada qayboodba ay ka tegayaan taariikh qurux badan oo ah isku gurmad, isjeceyl, isjeceylkaas, isku gurmadkaas oo aan ahayn wax ku yimid dhalanteed ee ah wax ku yimid dareen, dareen walaalnimo, dareen darisnimo wax ku yimid inay yihiinna waa ku faraxsannahay. Ma ahan markii ugu horraysay ee goobtan ee tolkan ama beeshan ay imaato. Waxaad dareemaysaan dagaalkii laga bilaabay 3 sano ka hor, laga soo bilaabay Matabaan, lagu geeyey deegaanadan Maxaas wixii ka shisheeya, inay ku le'deen ama ay ku shahiideen wiilal ka soo jeeda beeshan, wiilal maaragtay ay saraakiil ah, ciidan ah, dad shacaba ah ee xoolahoodii qoryahay kala soo baxeen iyagoo wata inay dhulkan iyo deegaano ka shisheeyaba inay ku soo shahiideen. Innagu mar walba waxaan garabkooda nahay odayaasha dhaqanka, waxaan garabkooda nahay maaragtay ciidamada iyo maaragtay dowladnimada wixii looga shaqaynayo, cid walba oo wanaajinaysa ayaan garabkooda nahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo cid walba oo kaalin ka qaadan karta dagaalkan khawaarijta ah oo ah xilli gabaabsiga maraya. Shabaabku waa gebagabo, gebagabadaas uu marayo wuxuu ku jiraa meeshii ugu dambaysay rafashada. Neefka marka la bireeyo waxa uu isku dayaa awood rafasho ah inuu istaaga ah, aakhirna waa qurgo ah, qurgo ayay marayaan. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan taariikh qorno. Halgankan ma istaagayo, si kastoo loo dacaayadeeyo, si kastoo loo waxeeyo, si kastoo maaragtay xagaldaacin loogu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii wakhti aan dheerayn in Shabaab ay noqdaan taariikh soo marta dalkan oo la yidhaahdo beri ayaa Shabaab dalkan yimid. Waan rajaynaynaa Ilaahay idinkii. Waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waxaan rajaynaynaa beesha Samatalis ee deegaansata gobolkan inay samraan, inay dulqaataan. Waxaan u malaynayaa Shabaabku iyadoo intan ay ka awood badan yihiin ayaa gobollada dhex laga bilaabay halgankoodii. Dawlad kaabaysa ma jirto, qabiil kale oo kaabaya ma jiro. Dadka dega gobollada dhexe, Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Gurceel, dadka dega ayaa tusa Soomaali in lala dagaalami karo, in la iska celin karo Shabaab. Xilligaas aad og tihiin wakhtiga waxaa laga joogaa 18 sano, 17 sano. Waxaad dareemaysaan awoodda ay lahaayeen Shabaab. Maanta oo ay gebagabo maraayaan ayaan mar kale waxaan qalabka u sidanaa ciidanka iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo cid kasta waxgarada ay u qalab qaadatay in Shabaab la dabar gooyo. Dhammaantan ayaa garabkeenna ah, garabkiinnaanahay. Waa isku tashanaynaa, waa nagu tashanaysaan, qabiil ahaanaad noogu tashanaysaan, maamul ahaan iyo sistem ahaanaad noogu tashanaysaan, ganacsato iyo culummo haddaan leenaana halkan iyo gobolka Hiiraan iyo meesha ugu dambaysa iyo inta Shabaab laga xoreynaya dalkanna qayb garabkiina ayaan nahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.